War Realay, aniga caawa gacana idin taagay. Realay, haddaaba caawa haribaysaan oo waxaa ogaa ilmaha ay sameeyeen iyo qaladaadka caawa Alaba ka dhacay intaanba, haddaa caawa Real ku haribaysaan, Realay waxaa isleeyahay koobkan armaa waa idinka qaadi kartaan. Real koobkan caawa u rafaadeen oo juhdigan uga bixisan haddaa qaadi weysaana. Midda kale, waxa ilaa hadda anoo Real taageerin ciilka wuxuu yahay waxay tahay mataqaanaa. Waxaa arkaya marka Real soo baxdo oo aan soo post gareeyay, anoo dhahayo Real waa soo baxdeen oo finalka iskeenteen, kuwa badan oo Barca taageer waxay dhahayeen: "Maxaa isku daalinaysiin? War Barcelona finalkan maa keenteen? War Real goormeysaan u jabteen Barca oo xitaa anoo Atletico ah adi barto ani Barca ma jeedin, ani ma jeedid, ani saan ma kuula fududaa kooxda Barcelona." Real caawa awoodda ay Real kusoo baxeen caawa cid runtii xaqeer karas ma lahan iyo xilliga is iiriyeen. Bellingham goolka uu dhalinayay uu ka caawinaya Vini Jr. Wallaahi billaahi, Vini Jr caawa, wallaahi waa la yaaba Vini Jr caawa. Ayaya, war goolka markay dhaliyaan Real Betis, aan Real Sociedad markay goolka dhaliyaan, waxaan rajeynaa daqiiqadii 80aad inay ahayd maleyna. Bal fiir, xilligaas xun xun ay ahayd, xitaa dadka dhan waa nii jabeen. Haddana waxaa dhacday isla marka kubadda inuu la soo orday Vini Jr uu soo xawaareeyey, weliba qaabka daafac uu soo farsamaystay iyo soo usoo orday iyo siduu shoota usoo galay iyo siduu ugu caawiyey ninka ay leeyihiin Bellingham. Ilaa hadda goolka waa aamin la ahay. Real Madrid markay yani ay u baahan tahay ragnimo ama markii la rabo in loo gudbo final, Real inta badan taa way u fududahay. Alaba kaale, Real Sociedad dharka ciidda may dhiibeen, dumaashadii ma cilaan ku saareen. Real ma jirin. Alaba ani Real waa kaaga dhawaatay. Ninka maalin xasan lahay waa la iibinaya Alaba. Real yani waxay dhehaysa waa iibinaynaa, waa laga tashanaya booskiisa, waxaa loo doontay mid la yirahda Dean Huijsen. Alaba waa ka dhamaatay. Inkastoo Alaba waagiisa khatar u ahaan jiray, haddana caawa Alaba runtii yani performancegiisa inta badan hoos u dhacay. Waxaa u maleynayaa in ninkan mar dambe uusan u ciyaari doonin kooxda Real Madrid, waayo hadda kulmada hardhan muhiim waaye. Bellingham mala dabaaldega xataa ka war goolka la leeyahay. Awoodda Real caawa ay kusoo baxdeen waa leedihiin, awoodda Atletico ambaarka bidi kuu soo baxda habeen dambe asaga cileed yeelo. Wallaahi Real Sociedad igu soo orod maahan. Waraa Manchester United caadi maahan, haddaba kuwaan soo reebeen Europa League. Calaa taxal xilli dambe waay. Haddaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bixi channelkan YouTube-ka ah oo subscribe saaro. Waa mahadsan tahay. Maxaa marka caawa dhac waayihii? Qof kastoo ciyaartan caawa daawada ka ah waxaan u malaynayaa inuusan waqtigiisa ku khasaarin, waayo wuxuu daawaday ciyaar sharafteeda uu caawa daawaday. Qofkii caawa ciyaartan daawaday, labada kooxba runtii caawa waxay u qalmeen in midkooda uu soo baxo. Real way u qalantay, sidoo kale Real Sociedad way u qalantay. Don Carlo caawa afkiya juuqda gaba wuxuu sameeyey uu ka siwa. Weliba Don Carlo markii laga dhaliyay goolka labaad wejigiisa siduu noqdaa. Xitaa goolka labaad marka la dhalina, xitaa kaamirada waxaa lagu qabtay ninkay leeyihin Florentino Perez, asagana wejigiisa siduu noqday waa ogaadeen. Intaas marka laga imaado leh, caawa anoo ahayn taageera Real Madrid ah, wallahi anoo ahayn taageera Real Madrid ah, haddana hal mid caawa ka xanaaqay markay soo baxeen kooxdan Real Madrid leeyahay. Inta badan ninka ragga in lagu dul socdo ma fiicna waqti. Ninka ragga xataa xaalka uu ku adag yahay ama ka adag tahay, waxaa fiican ugu yaraan xitaa haddii ka yani ka awood badan tahay inaad iskaga aamustid. Laakiin taageerayaasha Barcelona waxay sameynayaan ka daree waaye. Waxaan caawa rajeynayaa anuu xitaa Atletico Madrid taageero in habeen dambe ay soo badayso kooxda Barcelona ee final yani ay imaado kooxda Barcelona. Bal Barcelona waxa qaadina bal arinabo adduunyada haddii qof la iska saaraana ay jirto, haddaa waxaa qaadi kartiin Barcelona. Bal aniga Real baa la soo jira haddaa warkii ugu basiin ani taageerayaasha Barcelona. Aniga war waxaan soo dhigay postigaan soo dhigay anuu dhahayo Real Sociedad baabaay, Real iska xirsa finalka, anoo soo qoray commentiga inaan fiiriy. War 70 commenti ah isla markii waxaan arka oo ah dad dhahayo: "Maxaa la sheeg? Maxaa idinka soo horeeyo? Afartii ay qaadanaysin, shantii ay qaadanaysin, maxaa khaldan?" Ragga team waaye, waa rag waaweynay wataan, dad laga cabsada ragga. Laba mar hadday idiin martay oo sagaal gool aa ugu badiseen laba kulan, maalin kasta ciid ma ahan. Calaa itaxaal, caawa dadka guushaan lagu mahad celina waxaa waaye Antonio Rudiger oo caawa wadnaha jira ee Real Sociedad, Bellingham oo caawa qayb ka ah raggii u suurageli in caawa finaalkii gaaraan, sidoo kale Endrick oo asagana sidoo kale caawa bandhig fiican soo bandhigay, iyo sidoo kale ninka ay leeyihin Vini Jr oo asagana runtii bandhig fiican soo bandhigay oo goolasha caawa la dhaliyay mid kamid ah caawiye ka ahaa. Intaas waxaa kaaga daran leh cunugan la leeyahay Endrick, waxaa moodaa tartankan Copa del Reyga ah inuu aad iyo aad u jecel yahay. Bal meeshaan fiiri, tartankan 16kiisa marka la maraayay laba gool uu dhaliyey kooxda Real Madrid. Sidoo kale quarter finalkiisa marka la maraayay hal gool uu runtii u dhaliyey. Sidoo kale lugta kuwaad oo semifinalka ah hal gool uu dhaliyey. Sidoo kale caawan Real wuxuu dhaliyey, yani gool uu dhaliyey, shan gool uu runtii uu hataa ku haystaa intuu hadda uu socdo tartankan Copa del Reyga. Marka haddii caawana final joogan soo maahan, haddii marka tartankan ay ku guuleystaan kooxda Real Madrid ay qaadaan, iyaga ha ugu mahad celiyaan inta ugu badan leh ninkan ay leeyihin Endrick ama cunugan ay leeyihin Endrick ha ugu mahad celiyaan. Inta badan asaga yarkan chance ma helo, laakiin waa sida Ferran Torres oo kale waaye. 5 daqiiqa hadduu helo way ku filan tahay. Shantaas daqiiqa wuxuu isku dayayaa inuu wax un ku sameeyo ama uu gool ku dhaliyo. Bal cunugan oo chance fiican heli lahay ka war, maxaa malaynaysaa? Endrick oo kale wuxuu kusoo bixi lahaa maanta kooxo badan oo ka ciyaara Premier League oo u baahan ciyaaryahan dhaliya. Tusaale kale Arsenal oo kale fiir, maanta wuu kusoo bixi lahaa asle Endrick markaa fiirsid energy zaa'idka iyo dadaalka zaa'idka uu bixinayo wiilkan ay leeyihin Endrick. Sidoo kale caawa marka Real Madrid hal mid aan igala muuqato Real.
Real markii la gaaro finalka oo aad la ciyaari doontiin kooxda Barcelona ama Atletico soo baxdo, waxay u baahan tahay inay Barca soo bixi doontee. Hadday Barca soo baxdo, waa sida qof kasta uu rajeynaya waaye. Hadday Barca soo baxdo, ciyaar fiican soo bandhiga, isku daya in koobkaas Barcelona ka qaadaan. Haddaad Barcelona koobkaas ka qaadaan, xilli ciyaareedkiina 50-50 markaas, wallahi billahi. Waayo waxay ka qaadeen Supercopa de España ka qaadeen, Copa del Rey ka qaadeen, weliba Supercopa de España iyo Copa del Rey, Copa del Rey koob weyne halahaasna waxaa runtii waxaa dhihi karaa arsi waay. Laakiin adinkoo laba kulan markaa ciyaarteen sagaal gool nagala badiyey, koob nagala qaaday, haddana haddii koobkan hadday final la joogtiin, haddii kan nagala qaado, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, cayda idinku bilaabato ilaa ay sii sokonto ka dhamaan, ilaa kan bilowgiisa hataa kala barkiisa hataa waa idinku soconaysaa. War hadda La Liga idinka hayaan. War hadda haddii final la tago oo koobka idinka qaadaan, oo mar hore idinka badiyeen, oo Supercopa de España idinka qaadaan, oo hadda haddana idin leeyihiin maxaa la isheeg xil maxaa soo doonteen, afar shan idin dhiiban hadday idin leeyihiin, iyadoo weliba hadda fiiriya xataa Atletico la ciyaaraysa, ka waran Barca awoodeeda inta laguma soo koobi karaa. Marka Real Madrid kulanka waxaa rajeynayaa in Barcelona iska celin doontaan. Adduunyada ana Ilaahay ma jecli cid iska saaraan, ana ma jecli. Ama dheh taagay bel waxba xanaaqin, Real taageertay dheh, ama waxaa harti iska dheh, laakiin aniga ma jecli cid iska saaraan. Waxaan rabaa ugu yaraan Real kulanka inay awood muujiyaan, Barcelona meel la saaraan rabaa. Waayo commentida markaan caawa arkay, war xitaa anoo Real taageerina xanaaqi, wax aqliga gala waxaa maahan. Maadaama marka kooxda Real caawa ay soo baxeen, weliba finalka ay gaareen, weliba xilligii geerida, waxaan dhihi karaa daqiiqadii 115aad ka hor rigoorgoor la socday. Markastoo rigoor la aadana rigoor ma ku tashan karaysid oo runtii nasiib waaye. Antonio Rudiger caawa runtii waa loo mahad celin doonaa in badan leh, maadaama marka caawa guriga Real lagu ciyaarayay, ciyaartan ay kusoo dhamaatay 4-4 gool, saana ay kusoo baxday kooxda Real. Kooxdii ugu dambeeyey ee afar gool kaga dhaliyay kooxda Real Madrid garoonkooda, yacni kooxay ahaayeen Barcelona 4 gool iyo 0 ugu badisay Real. 2015ta Real garaaci doona. Sidoo kale 4-1 markaa looga badan Real 2019ka ahayd Ajax garaacayso. Sidoo kale 2020kiina Real Sociedad oo isla caawa ay la ciyaarayeen, aruntii markaa waxay ugu badan doontaa 3 gool iyo 4 gool, yacni Real afar loogu badinaa. Sanadkan wuxuu markaa 2020kii. Sidoo kale Barcelona 2022 markaa Real ka badisay 4-0, markaa Real loogu badiyay, isla markaa Barca haddana badin doonto oo 4-0 loogu badin doonaa. Sanadkan wuxuu ahaa 2024ta, caawana marka la ciyaarto waxay kusoo dhamaatay 4-4 gool. Sidaasa marka runtii garoonka Real afar gool caawa loogu dhaliyay. Waayahay marka ani ahaan marka waayahay marka runta aan ka hadlo ciyaarta caawa Real say ahayd, no Real daafac meesha muku haysaa. Haweendaasna idin sheegay Real daafac aad u liitaa. Alaba marka hore laga tashtay, tookadan waxay u badan tahay in si toos loogu tashan doono. Hadda marka Real waa kaasaa, waxay joogtaa finalka. Weliba runtii caawa inkastoo xaaladda ay ku adkatay caawa Real Madrid, haddana waa kaasa runtii Ilaahay wuxuu u qadaray in caawa ay finalka ay gaaraan, inkastoo caawa khalad fara badan xaggooda uu ku jiray, weliba dhanka daafaca. Hadda Barca marka aday ku haystaa Real hadda waa kaa finalka way joogtaa already, hadda aday ku haystaa. Laba mid aan isweydiinaya marka waayahay. Labada mid oo aniga aan isweydiinaya waxay tahay, anoo Atletico Madrid ah oo weliba kulanka ugu dambeeyay Barcelona iga soo badiyey, oo weliba anoo xitaa marka anoo guusha leh aday guusha iga qaadatay, oo Champions League Real iga soo reebtay, oo Copa del Rey lugta labaadna 4-4 aan galnay, see ku suuragalaysaa in Barcelona ay iga badisid? Laakiin marka laga tago taageernimo aan u hadlaynin, marka laga tago, waxaan rabaa in Atletico Madrid ay hataan rabaa si markaas u daawado kulan qurux badan leh oo yani ay ciyaari doonaan Barcelona iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Xitaa haddii aad Atletico taageer lahayd oo booska ay ku jiri lahayd, midaas aad iga dalban lahayd. Haddii maanta Barcelona ay ahaato, Real soo baxdo, adhe Atletico soo baxdo, wax dana oo anay ugu jirto banaan, wax dana oo anay ugu jirto banaan. Laakiin haddii markay soo baxdo Barcelona iyo Real ay ciyaarayaan, kulanka xitaa u qabaa labadooda mid ka badiyo, waayo waxaan daawaday ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Marka waan doonaa haduu leeyahay, haddii marka aad tahay adiga taageer Real ah oo caawa soo baxday, yaa jeclaa lahayd Barca iyo Atletico inuu kuu soo baxo? Cabsidina iska daa, anaa garabkaaga taaganay. Dhanka kaleeto caawa waxaa ciyaaraysa kooxda Arsenal. Hal nin ah caawa meel kasta runtii lagu hadlayaa, waa ninkan ay leeyihiin Bukayo Saka waaye, waana mid kamid a xidigaha ugu fiican ee ciyaar kooxda Arsenal waaye, hadduusan ahaynba kan ugu fiican leh. Saka waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mid kamid a kuwa ugu fiican booskooda in badan le. Yarkaan asagoo aad u daayar haddana wuxuu isku dayaa, wuu dhaliyaa, inta badan wuu caawiyaa. Caawa marka waxyaabaha sababay in la hadlaya waxay tahay isagoo runtii 100 maalin ee garoonka ka maqnaa, haddana waxaa dhacday in markuu soo galay daqiiqadii 66aad, asagoo keliya 7 daqiiqa garoon ku jiro, inuu goolkiisa ugu horreeya u dhaliyay muddo dheer kadib. Bal fiiri Wareeri booska ninkan uu usoo laabtay, Wareeri kaadkaaga dib ugu laabo. Inta badan yarkaas Wareeri wuxuu ka faaidaysanaya maqnaashaha Bukayo Saka, yani uu ka faaidaysanaya inuu Saka soo laabto, haddana Saka bandhig fiican ula soo laabto. Waxay runtii farxad gelinaysaa qof kasta oo taageer Arsenal dhaba. Inta badan leh Bukayo Saka markuu maqnaay, dad badan ka walwala oo taageer Arsenal oo dhahay maanta Saka la'aan ma ka hortagi doonaa kooxda Real Madrid. Laakiin dad badan waxay leeyihiin haddii anaga Saka aa helnay, ma ka cabsanayna kooxda Real oo Real soo shitaan ay leeyihiin. Saka marka ogowna markastoo uu Saka Arsenal yani uu joogo, waa markastoo Arsenal ay tahay koox khatar badan leen waaye. Saka markuu gool dhaliyay, qof kastoo runtii mucaarad iyo maxaafid caawa way wada farxeen oo waxay arkeen in Saka runtii weli uusan isbedelin oo bandhigiisa weli uu joogteyn karayo. 2-1 caawa ku badiyeen Fulham oo runtii kooxaha iska yar adag ka mid ahayd, way kasoo tilaabsatay caawa Arsenal, inkastoo mar horeba liiga Premier League yani u galbaday ee Liverpool ay saan ay ku qaaday. Laakiin Bukayo Saka wuxuu soo laabtay mar ay xeerii fandhale ay kala dhaceen, inkastoo hadda uu muhiim u yahay oo weli ay ku jirto kooxda Arsenal Champions League. Haddii ay dadaalaanna meel sare ay ka gaari karaan Champions League. Sidoo kale kooxda Arsenal aniga ma aqaano Meesha ay ka haysata kooxda Arsenal leeyahay musiibadan. Haddana yaa dhaawacmay? Gabriel aa dhaawacmay, oo weliba qayb ka ahaa ciyaartooyda ugu fiican kooxda Arsenal. Weliba xitaa markii weerarka gool laga waayo, ninkan madaxiisa ku shaqaysan jiray oo ninkan isagaa mar qaar caawin jiray kooxda Arsenal. Dhaawac muruqa soo gaaray, waxayna u badantaa in shaki la gelin karo lugta hore ee kooxda ee la ciyaari doonaan Real Madrid. Soo marka weliba kulanka xataa waxa yani managa xigaan maalmo kooban naga xigaan hadduu Ilaah yirahdo. Soo marka Arsenal tanna waxay runtii ku ahayd dhabar jab weyn ku ahayd. Intuu ninkan ka dhaawacmi lahay, waxaa loo qaatay in Arsenal iyaga laga badiyo ama yani ay bareej ay galaan, sababtoo Arsenal markastaba iyo liigan runtii waa isaga hareen. Soo marka dhaawac yarkan dad badan runtii ka yar murugooday. Waxaa rajeynaa dhaawaciisa ninkan inuusan mid saa usii buurin uusan ahayn, oo weliba kulanku yani ugu yaraan xitaa lugta labaad in ninkan la heli karaayo, laakiin labada lug ninkan waa maqnaan haddii loo wax runtii qurux badan leh ma aha. Marka Arsenal hambari aad leeyahay maadaama caawa abadiseen. Ninkii ahaa Elanga, ninkaas geeska jiifa mataqaana wejiga u qariy ceeb weyno, yani qofka biniadamka ceebtiisa waa la usra mugtay. Garnacho waa, laakiin maxaa ku dhaca mataqaana? Wallahi Elanga kubadda meeshuu kasoo orday iyo qaabka u dhamaystiray iyo samada marka goolka u dhaliyay inuu dabaalduuro mugta soo orday, iga dhaaf u dhaniyo waxaan dabaaldegaa malahan yasmo kooxdiisa horna mugta. Elanga ilaan Manchester usoo ciyaari jiray. Marka Manchester nuucaan u dambeysay. Next game waxay la ciyaaraan mataqaana, waxay la ciyaarayaan kooxda Manchester City la ciyaarayaan. Newcastle haddana uu xogto, haddana kadib waxaa rajeynaya marka inay ciyaari doonaan Europa League. Hadda waxay ku jiraan kaalinta 13aad ku jiraan. Ruben Amorim haddaa maqashid waa tahriibi aamin, waayo meel wuxuu imaadaa meed ah waana kanaa. Waxaa arkaa dad badan leh oo cayna Ruben Amorim, dhahay macalinka haddaan hala buriyo. Adinka kaale aqligiina qof la burinaya ma dhaafsiisan miya Manchester United? Macalin maala eedana maalin daa'ine kooxdan koox habaaran waaye. Maxaa laga rabaa macalinka? Macalinka dadaal ma u yar United? Marka ma aqaano goorta iska dayn doonaan macalimiintan runtii la eedan doono. Waa kana Nottingham Forest, marna Manchester waxaa lagu badiyay 3-2, marna 1 gool iyo 0 lagu badiyay. Ruben Amorim markaas diyaariyo next game inuu la ciyaaro kooxda Manchester City, inkastoo City xataa yani awood saas usii buurin aysan lahayn oo iyada xataa xaaladdu ku adag yahay oo hal hal uu ka maqan yahay, laakiin isku barbarta. Laakiin kulanka xataa City inay badan doonto mayna, sababtu waxay tahay City waxay rabtaa inay usoo baxdo Champions League oo aad iyaga naftiga u dadaalayaan. Soo marka ilama ahan City dhibcaha inay lumin doonaan. Marka Manchester caawa kaasa waa laga badiyay, 1-0 lagu badiyay. Arsenal waa badiyeen, sidoo kale Real waxay iska xadireen finaalka tartanka Copa del Rey. Inta badan aniga waxaan la yaabaa sida caadiga ah, waxaa laga yaabaa markaa u ciyaaraysa Manchester City oo kale, sidoo kale markaa Chelsea u ciyaaraysid, u fiirso ciyaartooyda kulligood waxay ku fikirayaan in mar uun ku biiraan ama Real ama Barcelona. Yani ma jeclo inay kooxda ay ku sii raagaan. Yani hamigooda ama mentalitygooda waxaa waaye in meel aan ahayn kooxdan ay ku dhamaystaan waqtigooda. Sida caadiga ah nolosha saas waa markii la fiirinayo kubadda cagta. Laakiin markaa u ciyaaraysa kooxda Real iyo kooxda Barcelona, yani wax kale uma baahnid. U fiirso, xitaa haddii ciyaaryahanka la dhaho 20 sano masiixiisa haa uu kuleeyahay. Hadda Bellingham wuxuu leeyahay 15 sano oo soo socota hataa waxaan rabaa inaan baaqi ku aado kooxda Real Madrid, waan jeclahay Real, kooxda ugu fiican waa uu leeyahay Jude Bellingham. Intaa marka laga imaado leh, maxay tahay ciyaartooyda inay faa'iido ugu jirto in kooxda yani Barca ama Real inay muddo badan joogaan? Pedri Gonzalez had wareyso, Barcelona inuu ka taga ma rabo. Kulligood heshiisyada, yani heshiisyada saxiix markaa fiirsid, 30-ka iyo 29-ka iyo meelahaas waa inta badan leh. Gavi fiiri, inuu baxa ma rabo. Ferran Torres fiiri, inuu baxa ma rabo. Fati fiiri, intuu suuqa furnaa Janaayo afar koox loo dalabka hel wuu diiday. Hansi Flick uu sheegay iska baxaa la wuu diiday. Waxaa laga yaabaa marka inaa isleedahay waayo maxaa qaldan? Marka maxay dheer tahay kooxaha kale Real Madrid iyo Barcelona? Maxay dheer tahay kooxaha kale? Ma okay, horta sida caadiga ah labada kooxood ee kubadda cagta ugu waaweyn waxaa waaye, uguna taageeraha badan waxaa waaye, waa labada kooxood ee kale ah Barcelona iyo Real Madrid. Waayihii runtii kubadda cagta waqti badan ay soo qaateen, ciyaartooy badan oo waaweyn oo soo ciyaareen. Waa labada kooxood ee maanta runtii marka laga hadlayo maqaam cid ku garta labadooda ma jirto, sida caadiga ah waaye. Marka ciyaartooyda joogto kooxda Barca iyo Real, sababtay u diidaya inay kooxda ka tagaan waxaa waaye, horta meeshaan meel ka dambeysa oo aadaya ma laha. Yacni waa meesha ugu fiicnayd. Waa midda kaleeto waa koox weyn, waa midda kaleeto waa koox anytime wax yani samayn karaysa, waa koob qaadi karaysa waaye. Adiga haddaa shaqaystid, Ballon d'Or meesha kaaga fududaba inaad ku guuleysanaysid. Maanta haddaa tusaale kale anoo taaga beelle eh Real u ciyaara, kasoo qaad garabaa ahbo in aniga kubadda cagta garabaa ka ciyaar jiray, mugta lambar 7 qaadi jiray, kasoo qaad garabaa Real u dhiila. Hadda ani maanta tusaale kale xilli ciyaareedkaas haddaa ani 60 gool aan ku lug yeeshto kale, 40 aan dhaliyo, 20 aan caawiyo, soo saas 60 kuma ahan. Haddii markaasna kooxda ay ku guuleysa Champions League, horyaalkan haddaan qaado, yaa iga hor istaagi kara Ballon d'Or? Shakhsiyan waa u shaqaystay, kooxdan waxbay qaaday. Laakiin fiiriya, maanta Liverpool oo kale u ciyaaraya ama wuxuu ciyaaraya kale Tottenham oo kale u ciyaaraya, shakhsi ahaan u dadaalay, gool badan dhaliy, kooxda koob ma qaadayso. See Ballon d'Or ku qaadan marka waa yahay? Ballon d'Or inta badan waxaa lagu qaadaa qaabka yani qofka shakhsigiisa wuxuu u qabsado iyo sidoo kale qofka yani kooxdiisa waxay qaado. Inta badan waa sida lagu qiimeeyo Ballon d'Or ka waay. Soo marka mar kasta oo u ciyaaraysa Real ama Barca, waxay u dhowdahay bandhig fiican aad yimaadid inaad ku guulaystid abaalmarinta Ballon d'Or. Waa haddaa ciyaaraan dadaal badan oo weerar aad tahay waaye. Sabtida qaali aad masantiin. Waxaan jeclaysa markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo kobo hadduu la wadili karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gaban furto. Masantihiin, waa saaxiibkan taaga beella. Nabad.